Sidaa la socotiin, cudurkan annaga muddo hore ayaanu ka dignay oo waddanka inuu ku jirana lagaga shakisanaa. Shakigaasi waxaa caddeeyey mar alle markii shaybaarkeena qaranka uu howlihii bilaabay oo gudaha lagu baarid bilaabay, taasoo run ahaantii aan ogaanay in cudurku run ahaantii uu ku jiro waddanka gudihiisa, uu ku jiro si aadna uu u baahayo. Cudurkan wuu faafayaa, inta badan ma ogaanaysid inaad qabtid iyo in kale ilaa uu qofka uu soo rito mise qofka dadka u nugul mooyaane. Inta badani lama dareemo, maxaa yeelay mujtamaca run ahaantii badinkood waa dad dhallinyaro u badan oo run ahaantii immuunkii fiican leh oo adkaysigoodu aada u badan yahay, aan waxba iska dareemayn hargabka, xitaa symptomskii mise calaamadii lagu yiqiinay ayan dareemaynin. Taasina waxay sababaysaa in dadkii ayan culays badan dareemin oo arrintaa ku saabsan ayna sii fidiyaan. Waxa keliya oo marka xaaladda inay ka dartay caddaynaysa waxay tahay markuu taabsado dadka xanuumada gaarka ah leh. Markaas ayaa waxaad ogaanaysaa in complicationka uu sameynayay iyo isbitaalada qofku u baahnaanaya, iyo markaas ayaa ay dhacaysaa in qofkii uu ogaado mise baarista gudaheeda uu ku ogaado inuu COVID-19 uu qabo. Inta badan waxaa kaloo cudurkani si aad uu dhibaato ugu geystaa, aan horeyna marar badan ugu celinay, dadka da'da ay immune systemkooda uu liito. Marka taana waxay dhalisay in maalmahan dambe aan arkayno dad waaweyn amase maxaan dhahday cudurro qaba in ay u dhinteen. Sidaa la socotaan, annagu shalayto riboorkii wasaaradda caafimaadka sii daysay waxaa ku jiray saddex qofood oo geeri cusub oo shalayto geeriyootay. Taasina waxay tusinaysaa iyo cadadkiiyo zaa'iday oo aad haddaa aragteen 20 kale ay ku zaa'iday oo hadda maanta 80 aan marayno. 80-kaasi Ilaahay u naxariisto, shan qofood ayaa naga geeriyootay, laba ayaa run ahaantii negative noqday oo hadda magaalada ku nool oo caafimaadkoodu tamaam noqday. Inta kale xanuunsan xaalkoodu liitana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta kale ee dhallinyarada mise dadka aan symptomska ka muuqanna waxaan rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaataan inay badbaadiyaan bulshadooda oo ayaan meelaha la wareegin oo ay karantiil isku sameeyaan inta viruskani uu jirkooda kaga baxayo. Waa 10 ilaa iyo 15 maalmood gudahood. Marka muwaadin walba Soomaaliyeed ayaan leenahay, qayb ka qaado saa u badbaadin lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Kiisaskii la diiwaangeliyey ma dowladda gacanta ku hayso ma waxa ama guryahooda lagu karantiilay oo wasaaradda caafimaadka ayaa ka warqabta?
Inta positive timid nambarada yimaadeen, qof waliba xaaladiisu way kala duwan tahay. Sidaad la socotaan, ururka caafimaadka adduunka ayaaba ku taliyaba in run ahaantii dadka cudurka qaba ee xaaladooda liidata isbitaalada maxaan rahdahay iyo complications iyo idcaan isbitaalada lagu hayo. Dadka badinkood ee laga hela positive intay noqdeen symptomska aan muuqanin amise mild ay iska tahay, inta badan waxaan kula talinaa inay karantiil ku sameeyaan guryahooda. Qaar ka mid ah hadday u baahdaanna karantiil waxaan ku sameynaa goobihii loogu talagalay. Marka run ahaantii waa arrin annagoo dhan mas'uuliyad annagoo dhan noo wada taalo. Qofkii awoodi kara oo fahmi kara oo aqoontii wixii laga siiyo in gurigiisa uu ku ekaado, uu kuna dadaalo cudurkaasi inuusan u faafin ummadda inteeda kale mise familadiisa intooda kale, ee asigana awood u helo inuu iskarantiilo intii test kale loogu sameynayo, baaritaan kale oo uu negative ka noqonayo.
Caabuqan corona wuxa uu gaaray gobollada dalkeena, maadaama wasaaraddii caafimaadka ee dalka aad tihiin, sidee ugu warqabteen?
Walaal, sidaad la socotaan, annaga markii arrintan ay dhacday siyaasad baan ka yeelanay, wadatashiaan ka yeelanay oo guud oo dowladda federaalka iyo dowladaha federaalka ee hoos yimaada dowladda federaalka. Sidaad la socotaan, maxaan dhahdaye, kuma eka oo keliya gobollada koonfur iyo Somaliland. Sidaad la socotaan, ilaa iyo wuxuu gaarsiisan yahay cudurka xuduudaha ee waddanka oo dhan, oo ay ku jirto waqooyi, oo ay ku jirto maxaa la dhahayaa Jubbaland. Hadda sida xaaladuhu laga sheegayo in waqooyina number oo maxaan dhahday coronavirus qaba laga soo sheegay, Jubbalandna sidaas oo kale. Marka waxaa naga dhexeeya in isweydaarsi macluumaadka iyo siday u jiraan, wixii caawinaad ay u baahdaan annaguna qaybteeda kaga qaadano. Sidaa la socotaan, COVID-19 xaaladiisa intay bilaabatay dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa wixii kaalmooyin waddanka u imanayeyna in ummadda si siman loo gaarsiiyo.
Wixii kale caawinaad kale, sida dowladda federaalku hadda maalin dhaweeta ay ku dhawaaqday oo kale, ay lacagihii ugu talagashay xitaa inay u qeybanayso dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way naga go-an tahay annaga ka dowlad ahaan in ay ummadda Soomaaliyeed loo dhib yareeyo, wixii awood ahoo aan leenahayna aanan waxna lala harin oo wixii laga qaban karaa laga qabto. Waa arrin naga go-an.